Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daah furay waddo cusub oo isku xidhaysa kantaroolka Halleeya iyo jidka galbeedka ee u dhow cisbitaalka Shifo ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay danjirayaal ka socda dalalka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Taiwan, madaxda kala duwan ee mashruuca DP World, guddoomiyaha xisbiga UCID, xubno ka mida golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda ku-xigeenkiisa, madaxda shirkadda dhismaha ee waddada gacanta ku haysa iyo marti sharaf kale. Madaxa mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, ayaa ugu horreyn sharaxay jidkan.
Waddadan oo ah waddo u muhiima, dherarkeedu yahay 22 kilomitir iyo badh, duleedka magaalada ka wareegaysa xagga waqooyi, ka bilaabmaysa Halleeya kuna dhammaanaysa Shifo Hospital agtiisa, waddada galbeedka magaalada ka baxda. Waddadan waxay qeyb ka tahay Berbera Corridor si ay saxmadda magaalada uga qaado, magaaladan aanay saxmad u dareemin. Waxaa loogu talagalay inay waddadani markay dhammaato capacity ah maalintii inay mari karaan ilaa iyo ugu yaraan ugu badnaan 1000 loori baa mari kara maalintii, halka imika ay maraan magaalada 30 ama 40 hadday ugu badato. Marka waddadan waxaa loogu talagalay inay capacity-ga iyo loadka ay qaadi karto.
Madaxa DP World u qaabilsan mashruuca Berbera Corridor, Mr Angus Miller, oo munaasabadda ka hadlay, wuxuu sheegay howlihii ay qabteen iyo sida ay uga go'an tahay dhammaystirka jidkani.
Amounts of trucks, lots of materials, and of course the 22.5 kilometer graded bypass. But what you don't see, because people have been on site for a year now, is all of the analysis behind this: environmental impact assessments, social impact assessments, climate proofing sort of studies, traffic assessments, design, re-looking at the design. There's a
Danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Kate Foster, oo ay dowladdeedu tahay midda maalgelinta ku samaysay mashruucan, ayaa ka hadashay ahmiyadda uu jidkani u leeyahay Somaliland.
I think, as others have said, this corridor is a real gateway into the wider Horn of Africa region. As we've mentioned, over the coming years, we expect to see significant increases in the capacity at Berbera.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ka hadlaya waddadani maraysa waqooyiga magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaanu kan keliya ku koobnayn.
Qaybtan aynu imika joogno oo ah British Hargeysa Bypass, siduu sheegay guddoomiyaha tiimka BI du, waa 22 kilomitir iyo badh. Waxaa kaloo jiri doona qayb labaad oonu ka wada soconno qolada dowladdan Ingiriiska inay nagala shaqeyso, oo ah Wajaale lafteedu waxay ka mid tahay caqabadaha ka jira waddadan, oo iyadu lafteedu u baahan in loo sameeyo bypass.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bogaadiyey mashruuca Berbera Corridor ayaa ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka ugu baaqay inay gacmaha isku qabsadaan sidii ay waddooyin u dhisan lahaayeen una fududayn lahaayeen isku xidhka gobollada iyo degmooyinka dalka.
Qaran ahaan, waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama aynan waddooyin hagaagsanba lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskax iyo muruq soo geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhisi karnaan qabaa waddooyin badan. Waxaan jecelahay inaan fursad ka faa'iidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan waktigeeda. Waayo iminka dee waxaa la helay kambaniyaal fara badan oo shaqada yaqaana oo meesha adoontaba kuu dhisaaya, u baahan u dhaqaale. Markaa dhaqaalena waynu abuuri karnaa, waan qabaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.